What I'm very pleased to see, and especially today, is the very high commitment of different ministries, especially Ministry of Interior, Ministry of Triple R. I know also the Ministry of Foreign Affairs.
Sida ka muuqata, qaranka Somaliland waxa ay u diyaargaroobayaan haddii dhibtaa jaarkeena ku dhacday, Ilaahay ha fududeeye, ee ay ka yimaadaan qaxooti, intii la degdegi lahaa imika in loo sii diyaargaroobo. Marka hay-adihii khuseysay oo dhan baa halkan ku dhan: Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dibudejinta, UNHCR iyo Habitat immigrationka oo wasaaradda ka mid ah, iyo ciddii ay khuseysay oo dhan baa maanta jooga halkan. Qorshuhuna wuxuu yahay in loo diyaargaroobo haddii ay dhacdo inay dad xaggeena u soo baxaan.
Maanta waynu ognahoo sida la sheegay, dee dal aynu jiiraan nahay oo ayna wax badan isu jirin ayaa dhibaata ka socotaa. Marka hore waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay mashaakilka ka jara Yaman, inuu Ilaahay safgaransiiyo uuna dhammeeyo, Ilaahay uu sidii wanaagsan ka dhigo ayaynu jecellahay. Mar labaadkana waxaa inagu waajiba, cid kasta waxaa ku waajiba oo Somaliland joogta, xukuumaddana ka go'an, hay-adaha caalamiga iyo kuwa deeqbixiyaashana ay ballan qaadeen in loo diyaargaroobo dadka qaxootiga ama dhibaataysan ee la filayo inay ka iman doonaan dalka aynu jaarka Yaman. Dadkaasi waxay isugu jiraan cid walba, kuwa Soomaali weyna, kuwa Somalilaana, kuwo kale oo Etoobiyana amba mandaqadda Geeska Afrikaba, waayo waa dal ballaadhan buu ahaa oo cid walba iyo ummad waliba joogto. Cid kasta oo markaa maanta aan u dhalan iyo kuwa u dhashayba waxa weeyaan naftoodii baa khatar ku jirta. Marka cid walba xil baa ka saaran in la ilaaliyo bili'aadanimada, la ilaaliyo, loo diyaargaroobo.
Insha Allahu tacaala waxay degmada iyo gobolka iyo qarankuba ay u diyaar garoobayaan sidii loo qaabili lahaa dadka qaxoontiga ah ee ka imanaya Yeman. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in qaybaha ugu horeeya meel ku dhow leerhka iyo biyaha iyo dadka dhexdoodaba ku dhow inaan u diyaarino insha Allah.
Runtii sidaa uu maayirku sheegay, hadda wax noo taagan oo aanu ka howlgalaynaa ma jirto waqtigan xaadirkaa, laakiin xaaladdaa ka jirta Yeman darteed, innagoo ku wax qaaladanayna, waxaan u jeednaa inaan u diyaargarowno runtii marka ay dhacdo in si deg dega markaaba loogu heli karo